Xafladan oo loo qabtay arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, kuwaas oo Qur-aanka ka baran jiray xadaanada Umulqura, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Alfurqaan ee magaalada Badhan. Xafladan oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka xadaanada Umulqura ayaa waxaa kasoo qayb galay duqa degmada Badhan, agaasimaha xarunta Badhan ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolka Sanaag ee wasaaradaha bahda waxbarashada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan. Waxaana xafladan ugu horeynba hadalla kasoo jeediyey maamulaha xadaanada Umulqura, Ustaad Daahir Axmed Ducaale.
Sheegay ujeeddada aynu isugu nimi waxa weeyaan in aynu u xafladayno ardayda dhammaysay Qur'aanka Kariimka ah, taas ardaydaas oo tiradoodu ay dhan tahay 37 arday ay dhan tahay. 37-kaa arday ee halkaa fadhiya idiin muuqda waxay isugu jiraan laba qaybood. Labadaa qaybood oo kale ah wiilal iyo gabdho. Tirada gabdhaha waxa weeyaan waa 20 gabdhood, tirada wiilashuna waxaa weeyaa 17 wiil weeye.
يا أمة القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرق، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا، حتى نسيل تناحرا وتفرقا، ولتجعلي محكما في أمرنا، وثقي بوعد الله أن يتحقق. يا أمة القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرق.
Qaylada iyo canaantu waa dhiirigeliyaha ugu weyn ee ubadka ku sii riixa dhabaha madaxadayga. Marka waxaa habboon inaadan carruurtaada aadan shaydaanka ugu kaalmayn.
Tarbiye fara badan iyo aadaab badan iyo akhlaaq fara badan ayaa ilmaha la baraya. Akhlaaqdaas oo la rabo inay waxa weeye ilmahaas noloshiisa ku dhisto oo dadnimadiisa waxa weeye ay ku dhisanto oo guryahoodii iyo mujtamacii iyo bulshaweyntii ay kula noqdaan. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa sida ay Qur-aanka ay u xifdiyeen iyagana Ilahay inuu xifdiyo, kuwii xifdisiiyena Ilahay subxaana wa tacala inuu xifdiyo. Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka inuu iyaga ku ilaaliyo, iyagana Ilaahay uu ka yeelo kuwii Qur-aanka uu ku ilaaliyo.
Galabta wax kale halkan kama furnaan ahayn duco iyo hambalyo. Marka hore waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa ardayda aan waalidka u ahay dhammaantood, ayna ka mid tahay Hani Maxamed Cismaan oo ah ardayad aan dhalay oo aan insha Allahu tacaala aada ugu faraxsanahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqayo Qur-aanka ay xifdiday, iyada iyo kuwa la xifdiyeyba. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, hana idinka dhigo kuwo waalidkiin iyo macallimiintiin iyo ummadda islaamkaaba dhammaan anfaca.
Aad ayaan ugu hambalyaynayaa ardaydan quruxda badan, wejiyadoodu ifayaan, kalsoonidu ka muuqato, Qur-aankii iyo khayrkii Allah uu wejigooda ka muuqdo.
Aad iyo aad iyo aad xaflad la xafladeeyo iyo galbis maanta la gelbiyo. Dadku maanta way isweydiinayeen markii laydin gelbinayey arooskan casarka la xereynaya muxuu yaaba dadka qaybtood lahaayeen. Waxa weeye waa maalintiinnii, waa maalin ciid idiin ah, waa maalin farxad idiin ah, waa maalin kasoo qaybgalka cid kastoo ka soo qayb gashay ay aad iyo aad ugu faraxsan tahay uguna khushuucsan tahay. Waxaan leenahay laakiin taasi waxay wax noo gelaysaa marka aanu aragno gabdhahan iyo wiilashatan oo berri ka maalin culimmadii dalka ah oo dadka tawjiihinaya oo wuxuu sheegaya biidnillaahi waadna gaadhi doontaan haddaad halkaa kusii haysaan. Waxaan leeyahay idinka iyo waalidkiin iyo macallimiintiin soo barbaarisaba Ilaahay jannada idinku kulmiyo. Intaasaan kusoo.
Haddaa caawa istirahdaan Qur-aankii waa dhammayseen, kitaabka laabtaan, waa maca salaama. Waxaa loo baahan yahay yani inuu Qur-aanka la saaxiibtaan baa loo baahan yahay. Waalidiinta iyo macallimiinta waxaa leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo.
Waa Siciid Isxal Findhe, Ariel TV, magaalada Badhan.